Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida xogaha naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dowladda deegaanka Soomaalidu ay isu diyaarinaysa laba dagaal oo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wadda abaabul ciidan oo aada u ballaadhan oo lagu doonayo in lagu difaaco xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Shiniile ee caasimadda gobolkaasi ayaa yidhi: waxaanu dib u qabsan doonaa ama dadkii xaqa u lahaa geyn doonaa magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto oo ahaa deegaanada ay Canfartu sida weyn ugu habsatay. Arrintan ahaa in Garbaciise iyo Cundhuufo iyo Cadayta dib loo qabanayo, ciidamada deegaanka ay kaxayn doonaan ama ay geyn doonaan dadkii ka soo qaxay, ma mid ay Canfar iyo Soomaali heshiis ku yihiinba? Ma mid shacabka deegaanka Soomaalida halkoodii lagu dejinayaba? Muxuu yahay qorshahaasi ayaan si weyn u dul istaagaynaa. Ma laga yaabaa inay tahay mid lagu shirqoolayo shacabka deegaanka Soomaalida in mar kale lagu laayo Canfari, mar kale ay ku xasuuqdo, gebi ahaanba halkaasi lagu laayo? Sidee lagu geynayaa? Sidee macquul ku tahay? Ma ciidankaa la hormarin oo meesha tegi doona? Hadday dagaal iyo xabad la kulmaanna, ilaa dhulkan waan sidaan ogsoonnahayba dhulkani horaa loo qabsaday, deegaanadaasi kuma jiraan gacanta dowladda deegaanka Soomaalida. Hal meel boos oo bannaan maanta ma jiro. Magaalooyinkaasi cayiman waxaa u degtay Canfarta. Bal sida loo geenayay ayaan dul istaagaynaa. Ma shacab ayagoo heshiisa Canfar iyo Soomaali oo ah labada maamul miyaa dad intii gaadiid lagu daabulo oo Cundhuufa lagu daadiyo iyo Garbaciisa miyaa laga soo tegi oy hadhow Canfari saa ku layn? Ma maamul deegaanka Soomaalida ka tirsan baa loo geenaya oo halkaasi maamuli doona oo dad kale deegaanka Soomaalida hoos tegayaan, mise waa dad ku qancay inay halkaasi degaan, Canfarra ay maamusho, sharcigay dooniba ha kala kulmaan? Waan dul istaagaynaa iyadan. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa duulaanka ballaadhan ee Oramada ee ay ku hayso gobolka Daawa, magaalooyinka Hudheed iyo Mooyaale oo dhibana u ah Oramada duulaankeeda. Oramadu sidaad arkayseenba muuqaalada ciidankeeda halkaasi ka dagaalamaya aan ka taminay iyo muuqaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayagana aan ka taminay ee halkaasi ka dagaalamay, ayaguna waan dul istaagi doonaa. Oromadu waxay wadataa hub aada u culculus ayay wadataa ikhyaare. Oromadu hub aada u culculus ayay wadataa. Meesha dhalinyarada Soomaaliyeed muuqaalka sidaad arkayseenba ay ku dagaalamayaan AK-47, qorigooda ugu weyn ayaa AK-47 ah. Hal hal baasuuka ah waa laga yaabaa in laga helo oo lagu burburiyo gaadiidka ay Oromadu wadato. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu mayna qalabaynin dhalinyaradaasi, ciidankii deegaankana ee qudhigiisu iska hubka yaraana meeshaa looma dirin. Marka meeshaas waxaa ka jirta baylaha weyn, ayadana waa meelaha la rabo in la difaaco sida aan xogta ku helnay waaye dhalaaqyada ka socday magaalada Jigjiga. Laakiin waxaan ku horeynaynaa sida ay ku dhici karto Garbaciis iyo Candhuufo. Hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City warbaahinta ayuu la hadlay, waraysi dheer iyo muuqaal dheer ayaa laga duubay oo uu leeyahay lasma saaraan doono. Hoggaanku wuxuu sheegay barakacayaal aada u tiro badan oo qabowga iyo kulaylka labadaba bannaan cidla ah ku helay oo daleed ah inay gobolka joogaan, oo ka dhigan inay Shiniile duleedkiisa daadsan yihiin. Afar degmo dad ka soo qaxay ma yaro inay jiraan. Dowladaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda aandhaho maamulka Canfartu heshiisye ayay galeen ahay dadkan in lagu celiyo, laakiin dadka deegaanku cabsi bay waqtigaasi muujiyeen, ayagoo Ugaas Mustafe uu horboodayey. Cabsida ay muujiyeen waxay tahay dadkan horaa loo laayay, 500 oo qof oo hore ayaa Garbaciisa lagu dilay. Maanta yaa damaanad qaadaya dadkan haddii halkaasi la geeyo in ayna laynayn Canfari? Damaanad qaad waa loo waay, waa lasku dhici karaa baa layidhi. Canfartu maalmo ka hor Ayay lahayd duulaan baa nahay, ayadoo Garbaciise haysata, Cundhuufo haysata, magaalooyin badan haysata, ayaa waxay lahayd Soomaalidu magacaabistii ay sameeyeen ee gobolka City labada loo kala jaray ma aqbalaynay lahayd. Sidaad ogsoontiina gobolka City labaa laga kala dhigay. Ma laga yaabaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay oola dan leedahay, maadaama la rabo labadii gobol oo nadiifa oo magaalooyinkan Garbaciise listiga uu ugu jiro dowlad deegaanka gobollada baxaya ee gobolka qayb ka mid a ay tahay, inay soo celiso degmooyinkii, inay gobolkii nadiifiso oo gobolkii cusbaa nadiifa la helo, inuu hoggaanka nabadgelyadu uu isku wada guddoomiyaha gobolka cusma laga yaaba? Suurtagal waaye, laakiin labo ayaa meesha taalla. Dowlad deegaanku hadday duulaan qaadayso, oy ku qaadaysa Canfari, oo ay leedahay Garbaciisiyo wax walba intaan qabsado, markaan dhulkaasi xoraysto ayaan dadkaygii soo dejinaya, waanu soo dhaweynaynaa. Inkastoo intaasoo jeer hore duulaan la qaaday, guulla aan laga keenin, dadna lagu laayay, ciidanna ku madhay, inay maantana mar kale, maantana inay mar kale ciidan lagu mariyo, wiilal yar lagu baabiyo ma ogolin. Laakiin hadduu yahay go'aan go-an, Canfar one day baa lagaga saari karaa. Haddii la leeyahay magaalooyinka intaan xorayno, caasimadda gobolkaasi cusub iyo degmooyinkeeda ay ka kooban tahay ayaa hoggaankaas iyo guddoomiyihiisii loo magacaabaya. Ilan guddoomiye hadda la magacaabo xageeba ku shaqeyn? Gobol dhan oon hal magaalo ka xoraysnayn wax shaqaynaya maaha. Marka si gobolkii loo helo, haddii la leeyahay intii la xoreeya shacabka la keeni, waan soo dhaweynana. Laakiin hal mid ma aqbalayno: in maamulka Canfarta intii lala hadla la dhaho inta aan dadka ka soo dejinayno qoriga hoos nooga dhiga, marka aan dadkii keennana ka adeegta ay naga soo tagno, oo ku qasba inay maamulkiina hoos tagaana, kii juudhahna dila, wax la aqbali kara ma ah. Dadkuna yayna yeelin. Waa la ishogadayaa, waa la shirqoolayaa, muuqaal been iyo cajal been aan rabaa in laga duuro oo la dhaho labadii maamul ay su caalo xaadheen, dadkiina waa la geeyey, Garbaciisay joogaan. Ha idin geeya, xaggeed hoos tegaysaan? Ayadana inta aanay nala qaadin ka hor waa in la xaqiijiyo meesha aad ka tirsantihin. Horay dowladdii Cabdiilay magaalooyinka waa la isku haystay, laakiin dil iyo dagaal iyo dad lalen ma jirin. Maamulka Canfartu mayna ku dhicin waqtigaasi. Deegaanka Soomaalida waqtigaasi awood wuxuu lahaa inuu la Casmara aan dhaho Samaaro qabsado ayuu awood u lahaa, maynana ku dhici karin. Marka maanta maamulkaasi waqtigaasi magaalooyinkaasi maamulka Canfarta ayaa la hoosgeeyey, ayagoo deegaankooda kombilida Canfari aan la deganayn ayaa la yidhi guddoomiye iyo waxayna liisoo magacaabi iyo ciddii maaragtay inii mataleed maamulka Canfarta. Sidaasay ku qanacsan, nabad bay ahayn. Mustafa ma yimid, Mustafa ma bilaabay laablakac bay ahayd oo waan soo celinayaa. Dee dad unbaad shir qooshay, dad baad laysay Mustafe, dadkii horaa magtaada lagu haysta, sababtoo ta adu ficilada aad samaysay ayaa Canfari dadkan u laysay. Ficilada aad samaysay iyo dagaalka aad qaaday iyo duulaankaaga aan dabadhammaadka lahayn ayaa Canfari sidan u samaysay oy dadka u laysay. Marka maantana dad lama qaadayo, mana yeelaynee. Marka hore ha la xoreeyo, ciidanka deegaanku ha degaan, dadku inigoon u yeerin shaksi inagaga bixi meesha lacag. Hadda wuxuu leeyahay dadka gaadiid baan koreyna ku geynina, laakiin ayagaa dadka marka hore lugahooda ku soo cararee, lugahooda guryahooda ugu laabanayaan. Ee marka hore u xoreeya. Midaas waa midaas. Dhanka Oromada, Oromadu waa duulaan, waxay qabsataa magaalooyinka muhiimka xuduudka gobolka Daawo. Horta gobolka Daawo dhan ay qaadatay rabtaa. Anu reer Daawo waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, niman birta calashadaa tihiin. Waxaad deegaanka uga baahan tihiin waa isbitaal oo caafimaad ah, dawooyin la helo iyo in hub la helo bas. Biyihiina way haystaan, dadka u dagaalami lahana way haystaan, laakiin caafimaad iyo hub ha la siiya reerka. Ayagaa dagaalami, ayagaa Oromo iskaga celin, ayagaa Oromo iskaga filan. Midda dhabta ayaa taasa ee xaqiiqda. Dadka gobolkan dega way iskaga filan yihiin Oromo ee hubna siiya, dawooyin iyo isbitaalaan u fura, ayagaa xuduudaha deegaanka difaaci, ciidanna uma baahno. Haddii kale waxaanaad dededinaysaan aad ciidan ciidan aad haysaan, daabul oo Oromo ka horgeeya, xiniyaha Alla idinku dhufaya, Oromana cagta mariya, kana adkaada, caddeeyana inaad maamulka deegaanka Soomaalida tihiin.
Dhulkan idinku aad ka talisaan, cabsida iyo isdhiibkana iska saara. Khara barnaamij shar garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaa nabadgelyo.